Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan taliska qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhoweynaya munaasibadda 28aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waa xuska 28aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somalilan oo kasoo wareegatay 28 sannadood kadib ayaa waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka qaranka ee Somalilan ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somalilan, guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan, wasiiro, xildhibaano, wufuud ka kala socday wadamada Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka ee Somalilan. Waxa uu ka warbixiyey waayihii ay soo mareen iyo maraaxilkii ciidanka qaranka ee Somalilan.
1991kii waxaa la jebiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxa markaa waddanka lagu soo noqday kii oonay waxba oolin oo waddankiina burburay, wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cali ama Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay may ahayn wax dhaqaalaa, waxna meesha uguma iman, dadkuna ma wacyi gashanayna, wuxuu ahaa dad dee daqaal ka soo guddoogay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciidan abuurto, may gaadhsiin. Labadii sane ee haysana sidaasay ku tegeen. Jabhadihii soo galay ile meesha dhaqaala ma ooline, nin walba wuxuu tegay reerkiisii, kantaroolay yaa la samaystay, qaarkood samaysteen, nabadgelyadii baa khatar gashay, waa la isku gudbi waay. 1993kii ayaa shir Boorama lagu qabtay. Shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagu dhisay dowlad. Dowladdaasuu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Cabdiraxmaan Cali, madaxweynena hadduna ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaa lagu soo dhisay. Xaaladii markaa taagnayd waxay ka fursan weyday war ciidan la-aan ma shaqayn karo, amnina lama heli karo, maxaynu qabanaa? Guurtigii iyo dowladdiiba waxay isku waafaqeen in la sameeyo ciidan qaran. Sidee loo samaynayaaba ciidankii qaran noqoto? Waxaa loo sameeya marka hore waa 500. Shantaa boqol ha lagu saleeyo beel walba inta guurtida xubnaha guurta ugu jira ha lagu saleeyo oo sidaa ha lagu soo xidhaa layidhi. Shantii boqol ee ugu horreeyey ayaa la xulay oo habkaa lagu soo xulay, waxaana lagu soo xeleeyey halkan hadda aan joogno oo ee taliska guuda ciidamada qaranka dowladda Somaliland. Waxaana laga dhigay guutadii koowaad oo lagu asaasay. Intaa intii ka dambaysay ciidankii marba guutadii labaad ayaa la abuuray, sidaasuu ku socday. Mudane madaxweyne, ma soo koobi karo waxyaabuhu ciidanku qabtay oo dee adaaba garanaya. Waxaase halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud labadaba oo had iyo gooraale waktiga mushaharka gaadho iyadoo 30-ka gaadhin ayaanu helnaa. Waa wax lagu mahadnaqa Ilaahay oo aan dowladda qaarkii jaarkeenna aanay qaar lahayn. Mudan madaxweyne, waxaan bahaniyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifleyda, dableyda iyo saraakiishooda meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkooda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ku gaadhsiiyo. Intii xafladan ka soo qayb gashayba, heer kastaba ha lahaadee, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay hadiga raali noqdo.
Kiisisna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay saraakiil ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Waxa ay ku bogaadiyeen ciidanka qaranka ee Somaliland xuska sanad guurada 28aad.
Axmed Sheekh Ibraahim, waxaa maanta halkan inoo sharafa inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo suurgoodii 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaas ku tiirsannahay oon meelna kala mari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideedu waa ciidooda.
Dadweynaha Somaliland oo dhan badaan maanta soo gaadheen xafladda ciidanka qaranka Somaliland waan soo dhaweynaynaa. Begu Ilaahay maanta nabad nagu keenay, na soo gaarsiiya baan leeyahay. Aagga Jabuuti ilaa Itoobiya iyo Somaliland sidaan u wada shaqeyno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhaweynayaa. Iminkana in la sii wado oo waqti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqeyno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduudda leenahay aan si fiican uga shaqayno.
Dhankiisisna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid.
Mar kasta wuu mahadnaqaynaa annagoo wasaaradii gaashaandhig iyo ciidankii uswataa marti sharafta qiimaha badan ka soo wada qayb gashay. Sidaad la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada ay naga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intayna kala u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahayna u naxariisto. Faatixadana u marna idinkoo mahadsan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudane alle marweye, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulays dabajooga, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu ku bogaadiyey isla markaasina uu ku dhiirigeliyey sida ay mar walba heeganka ugu jiraan sugidda amniga guud ahaan dalkani Somaliland.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbanahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xaliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabaddeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa, dal walbana waa caynkaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.